Bismillahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo caawada kaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan looga hadlayay amniga doorashooyinka wuxuu la qaatay safiirada Midowga Yurub qaabilsan Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu aqalka madaxtooyada maamulkaasi ku qaabilay wafdi hogaaminayo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxa ay madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqeen inay ilaaliyaan qoondada haweenka, gaar ahaan doorashada ka socota gobolada dalka. Wararka dibaddana waxaa ka mid: Ruushka ayaa bilaabay in bartilmaameed uu ka dhigto isgaarsiinta Ruushka, aan idhaahda isgaarsiinta Ukraine. Habeen wanaagsan mar kale. Waa habeen Isniin ay soo baxay soo gelayso, taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha saddexaad sanada 2022-ka. Anigoo Cabdiqaadir Shacba caawa warka idinla socodsiinaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay: wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan looga hadlayay amniga doorashooyinka wuxuu la qaaday safiirada Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Waryahayga Said Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Tiina Intelmann, ayaa si wada jira u shir guddoomiyey kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, kaas oo ay ka qayb galeen safiirada wadamada Midowga Yurub. Kulanka oo ka dhacay xarunta dhexe ee Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saaray amniga doorashooyinka dalka. Wasiirka amniga gudaha, mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa uga mahad celiyey taageerada Midowga Yurub uu la garab taagan yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isaga oo sidoo kale wasiirku ku booriyey sii joogtaynta kaalmadaas, gaar ahaan taageerada dhanka amniga, maadaama dowladdu isu diyaarinayso inay la wareegto mas-uuliyadda amniga dalka dhammaadka sanadka soo socda ee 2023. Dhanka kale, safiirada Midowga Yurub ayaa bogaadiyey habsame u socodka howlaha doorashooyinka, iyaga oo u rajeeyey xukuumadda iyo dowlad goboleedyada inay kusoo dhammaystiraan howlaha doorashooyinka muddadii lagu heshiiyey oo ku eg 15-ka bishan. Sidoo kale safiirada ayaa bogaadiyey howlaha hay-adaha amniga, waxayna ballan qaadeen inay sii wadayaan taageerada dowladda iyo shacabka, gaar ahaan arrimaha amniga. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayaa waxa uu maanta aqalka madaxtooyada maamulkaasi magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi hogaaminaya agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo maanta gaaray magaaladaasi Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa qaabilay wafdi hogaaminaya agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Cilmi Cali, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan hay-adda. Mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa shaqooyin kala duwan ka haya deegaanada Jubbaland, waxaana madaxweynaha Jubbaland kala hadlay dardargelinta howlaha xafiiska iyo sidii loo fudayn lahaa adeegyada bulshada ay hadda u hayso deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ku wareejiyey dhul ugu talagalay in laga dhiso xarun weyn oo hay-addu ay ku shaqeyn doonto, taasoo lagu adeegana bulshada deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqay inay ilaaliyaan qoondada haweenka loogu talagalay baarlamaanka 11aad ee dalka. Batuula Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyaha guddiga ahna guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, ayaa waxa ay madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqday inay ilaaliyaan qoondada haweenka oo haatan la dareemayo in haweenka qaarkood kuraasta ay lumiyeen.
Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inay gacan nagu siiyaan sidii aan usoo dhicin lahayn xaquuqda gabdhaha dhiman oo ah 39 xildhibaan oo gabdho ah ayaa ilaa hadeertaan ku maqan doorashooyinka aqalka hoose. Waxaan rajaynaynaa intaas ay maaragtay si deg dega uga soo jawaabaan madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah mas-uulka ugu weyn oo u xil saaran xaqiijinta doorashooyinka iyo inay aan mataqaanaa dhaqan galaan. Iyadoo doorashooyinka ay gebageba maraayaan, waxaan ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa inuu dhexda u xirto sidai caadada u ahaydba siduu u xaqiijin lahaa qoondada haweenka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waxaan u rajaynaynaa efartigii badnaa, dadaalkii badnaa iyo hawshii qaranka ay u haayeen in ay kow number one ka dhigaan xaqiijinta qoondada haweenka oo ay soo saaraan qaybaha hare.
Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka baxdo dhibaatada, cadaalad darrada iyo dib u dhaca oo ay gaarto horumar, wanaag, nabad iyo qarannimo. Waxaan rajaynayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaanba, dalka ayagaa iskale, dadka ayagaa iskale. Ummadda Soomaaliyeed waxay u yihiin hooyo, waxay u yihiin hanti, waxay u yihiin caqli, waxay u yihiin indho. Gabdhaha Soomaaliyeed mas-uuliyadda ka saaran qaranka cid ay ka saaran tahay lama arko. Hooyo walba waxay nafta u horeysaa waa ilmaha iyo guriga iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in gabdhaha la siiyo xaquuqda ay ku leeyihiin meel kasta oo ka mid ah dowladnimada Soomaaliyeed, taasoo dhalinaysa caafimaad, wanaag, horumar oo keeni karta inay gabdhuhu hantaan wax badan oo maanta ka dayacan oo baylaha ka ah ummadda Soomaaliyeed. Aad baad umahadsantiin.
Qaar ka mid a wadayaasha bajaajka iyo gaadiidleyda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay walaaca ka muujiyeen sare u kaca ku yimid qiimaha lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho shidaalka oo maalmihii ugu dambeeyey culeys fara badan oo ka jiray. Warbixinta waxaa inooga soo diyaariyay waryahayga Maxamed Muuse Abtow.
Dadka ku xamaasha mootada bajaajka ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey qiimaha shidaalka ee kor usii kacaya, ayaga oo sheegay inay qaati ka taagan yihiin ku shaqaynta gaadiidkooda oo ay ugadi la'yihiin shidaalkii lagu wadi lahaa. Mootoolayaasha ayaa sheegay in dadka ay qaadaan ay ku adag tahay inay bixiyaan lacag badan, ayagana shidaalku qaali ku noqday, ayaga oo maalinkii dhan shaqaynayana laga yaabo inay ka badi waayaan shidaalka ay cuntay mootada. Aadan Xareed Cali iyo Xuseen Xaaji Cabdiraxiin oo ka mid ah darawallada gaadiidka mootada bajaajka ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka dalbaday inay wax ka qabtaan shidaalkani kor usii socda maalinba maalinta ka dambeysa.
Magacayga Xuseen Xaaji Cabdi. Marka waxaan ka warramayaa maanta oo meeshaan soo istaagnay shidaalka magaalka oo qaaliyoobay oo maaragtaa qiimihiisa la gooyin laayahay oo marahaaya $1.50, oo dadkina lacagta diidayaan oo magaaladana lacag ka jirin oo dalkana doorasho uu ku maqan yahay oo lacaga iyo waxyaabaha aan laga isticmaalin hadda oo saa'id laga helaynin, shidaalkiina qaali noqday. Marka
100% shidaalka maanaa waa naga kacsan yahay. Markii hore waxaan ka shaqaynaynay $3 iyo bar, $3 iyo bar aan ku shubanaynay. Maadaama hadda sicir barar zaa'id ah, 90% intiiba ijaaray ahayd maanaa waa iska harayeen. Marka walaalow, shidaalka aadaan ugu kacsan yahay, laakiin dowladdu waxaan codsan leenahay inay shidaalka nagu khafiifi lahayn.
Waa kan Xaaji Yuusuf oo asna ka mid ah darawallada gaadiidleyda BL-ka oo asna dhankiisa ka hadlay.
Waxaan dhib weyn kala kulana shidaalka oo aan qiimihiisa aana goy karin iyo ummaddii aan waxba haysan, waxba laga qaadi karin oo aan la'na. Hadda halka biyaaja daahilna isma bixinaysa, biyaajadii meesha u socotay iyo inta lagaa qaada shidaalka isma laha. Marka dowladda sharafta waxaan ka codsaynaa in ay shidaalka ganacsatada wax nooga qabato haddii aan la yidhaahdo. Waxay nagu bilaabatay muddo 2 usbuuc ah ay socotaa. Ma hadda maanta $1 kor u dhaaf. Waxay noqon karaa shaqada inay istaagtay noqonaysaa, ay bataatan bay istaagtay shaqada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, ayaa xusay in sare u kaca shidaalka uu yimid xilli Ruushka weerar ku qaadeen Ukraine, waxaana uu ganacsatada ka codsaday in loo naxariisto shacabka.
Ayaa waxaa aada uga qaaliyoobay shidaalkii dagaaladan ka socda maaragtay Yurub oo Ruushka iyo ka socda, muxuu ahaa, East Europe, Ruushka iyo Ukraine udhexeeya darteed. Markii waxaa xirmay ama maaragtay aada khatar u ah meelihii marinadii oo shidaalka mari jiro o dhan. Marka dalalka shidaalka soo saari jiray aada uga qaaliyoobay shidaalka. Meeshuu ahaa bilihii hore 80 baraleelka uu ahaa ayuu hadda wuxuu marayaa saaka $125. Marka waxaa ku darma qiimo aada iyo aada u badan oo marnaba maaragtay aan lasoo koobi karin. Saa awgeeda marka waxaa jirta cabsi ah shidaalkii markooda inuu qaaliyoobay oo meeshuu ka ahaa litarkii 75 centi oo hadda maraya $1.10, maaragtay oo aad maaragtay qaali u ah, farq weyn oo dhexeeyo. Waxaa kaloo marka jirta haddana cabsi kale ah in uuba sii yaraadaba hadduu rabo. Marka saa awgeed ayaa waxaan la hadalna ganacsatada shidaalka ka shaqeysa. Insha Allahna shirna waa u qaban doonaa sida ugu dhaqsaha badan maalmaha soo socda, sidii aan wax uga qaban lahayn dadka Soomaaliyeed oo bulshada ah Maaragtay qutul daruurigooda inuusan soo gaarin, waxaan sidii looga samata bixin lahaa marka.
Maxamed Muuse Abtow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay soo dhoweeyeen hanaankii ay u qabsoomtay doorashada shan kursi oo shalay ka dhacday magaaladaasi Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo nooga soo diray.
Kadib markii shalay ilaa xalay fiidkii magaalada Gaalkacyo lagu soo gebagabeeyey doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyood oo si diiran u soo dhoweeyeen qabsoomidda doorashadaasi, iyagoona ka mahad celiyey loolankii adkaa xalay ka dhacay kursiga lambarkiisu yahay Hoob 60, oo sheegeen inuu tusaale fiican u yahay shacabka gobolka Mudug ay diyaar u yihiin inay doorashada qaybtooda ka qaataan. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha iyo bulshada qaybahooda kala duwan oo la hadlay warbaahinta qaranka kana hadlaya dareenkooda ku aadan doorashadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdulaahi Maxamed Cawaale, ka mida bulshada Gaalkacyo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkaan uga hambaliyeeyo xildhibaanada cusub ee ku soo baxday kursiga Hob 060, Qaali Cali Shire. Waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah waxay noqon doontaa mid matalaad dhaba ku matasha gobolka. Sidoo kale haddaan ka hadlo tartankii xalay, wuxuu ahaa tartankii ugu cadaaladda fiicnaa ee ka dhaca deegaanada Soomaaliya ee doorashada hadda socota. Sidoo kale waxaa u mahad celinaya madaxweynaha Galmudug inuu qaatay inuu saxiixayaashii dhabta ahaa iyo ergadii saxda ahayd ee loo soo xulay inuu ku qanco, ee aysan noqon qaantaag, kursigaasuu noqdo kursi cadaalada. Waxaan ka filaynaa kuraasta kaloo soo socota insha Allah saasoo kale in cadaaladdaas ku dhacdo.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan salaamayaa. Doorashada xaqa ah ee Galmudug ka dhacday ee sharafta leh ee qiimaha leh ee dalku iyo dibad intaba ay ku soo hiran karaan, waayo wax xalaala ayaa lala yimid. Tartan baa la galay, tartankaasna gabdha ayaa tartamahayey, rag baa tartamahayey, si muwaadinnimo ah ama si sharaf leh ayaa loo dhammeeyey arrintaa iyada ah. Waana qof baana la rabay, qofkii baana ku soo baxay. Gabadha ku soo baxday waxaana haddii ilaahay ku runaya ugu hambalyaynaynaa, iyo gabdhaha kaleetaba waxaan leenahay walaalayaal hambalyo wanaagsan.
Hore doorashadii Gaalkacyo ka dhacday guud ahaan, gaar ahaan kursiga Hoob 60 oo doorasho daahfuran ku dhacday. Waxaan u hambalyanaya haddana gabadha ku soo baxday, Qaali Cali Shire. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Xildhibaanka 4ta sano ee soo socota waxaan rajaynayaa inay dalka iyo deegaanka ay u shaqayso.
Waxaana Ilaahay ka baryahayaa gabadha ku guulaysatayna Ilaahay inuu ku garab galo oo ceebteeda ku asturo. Inta dhimanna Ilahay waxaan ka rajaynayaa sida xor iyo xalaashaah tii hore u dhacday inay u dhacdo. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada ee sida hufan ee sharafta leh u qabtay doorashadaas.
Dadkii soo abaabulay ama ka shaqeeyana, wallahi waxaan dhihi lahaa meelaha badan oo wax ka qaldan yihiin ama doorashooyinku laga xabanayo, meeshaan hala keeno, saasoo kalena ha loo daafuro.
Ama ha horeysa ama ha dambayse, meeshaa doorashadii ka dhacday annaga waxay noqon doontaa doorasho xalaala oo xaqa oo qof walba cod iyo wax alla wixii halkaa in lagu kala baxo. Soomaaliya kamaysan dhicin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta magaalada Garowe ka dahfurtay shirka xasilinta iyo horumarinta dalka ee 3da sano soo socota, kaas oo ka qaybgalayaan wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka. Waryahayga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan Garowe nooga soo diray.
Shirkan oo ahaa hal maalin waxaa diiradda lagu saarayay dejinta qorshaha xasilinta iyo horumarinta dalka ee sannadda 2022 ilaa 25-ka, waxaana martigelisay markii ugu horreysay Puntland, waxaana goobjoog ka ahaa madax ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Norway ee Soomaaliya oo iyadu barnaamijkani taageeraysay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dimuqraadiyadeynta Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, oo ka hadlayay furitaankii shirkani, ayaa ku booriyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya in Puntland ahaan ay kala shaqeeyaan dhanka horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Ka Puntland ahaan annaga waxaan doonaynaa in nala hormariyo oo kaabayaashayada dhaqaalaha in Waxaanu u baahannahay hadday tahay waddooyin, hadday tahay ceelal, hadday tahay ifin ama nuurin, hadday tahay kalluumaysato ama dadka dhaqaalihiisa kor loo soo qaado, hadday tahay beero, hadday tahay dadka abaaruhu saameeyeen, dhibaatoodu saameeyeen in dib loogu sameeyo dib u dhaqaalayn.
Madaxa xafiiska safaaradda Norway ee Muqdisho, Master Hukin, ayaa booriyey hirgalka qorshahani, xusayna inuu soo socday muddo 10 sano ah, ayna sii wadayaan taageerada bulshada Soomaaliyeed iyo siday u heli lahaayeen xasilooni iyo horumar wada jira.
We have supported stabilization programs in Somalia since 2013. So this is the 10th year that Norway is supporting stabilization programs in Somalia.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Siciid Calasow, ayaa soo qaatay habka la isu waafajinayo qorshayaashan ishuwan ee xasilinta iyo horumarinta dalka ee 3da sane ee soo socota ee wasaaraddooda hormuudka ka tahay.
Annaga ka wasaaradda arrim guud ahaan waxaan maaragtay maande yahay waajibaadkeenna shaqo xasilintii goobihii jilicsanaa ee laga xoreeyey qolyooyinka Al-Shabaabka iyo sidii loo gaarsiin lahaa servicekay u baahnaayeen, si ay u noqoto bulshadii bulsho wixii shalay ay ku nooleed wax ka beddelan aragtay, dowladnimadana ee maaragtay soo dhaweynayso.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Qaar ka mid ah Soomaalida ka carartay dagaalada ka socda gudaha wadanka Ukraine ayaa gaaray qaybo ka mid ah dalka Jarmalka. Wariyahayga Maxamed Awees Muude, boqorka bartamaha, ayaa Jarmalka inooga soo diray.
Dalka Jarmalka waxaa soo gaaraya Soomaali ayagu ka soo ambabaxay dagaalada ka dhacaya Ukraine, kuwaasoo soo gaaraya dalka Jarmalka. Waxaana markay soo gaareen dalka Jarmalka soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka. Warbaahinta qaranka ayay la hadleen, waxaana ka mid ahaa.
Barakaatu. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba, shanta qaaradood iyo TV-ga qarankaba. Waxaan leeyahay, saad ogtiinba, waxaa ka dhacay waddanka Ukraine dagaal aada u ballaaran. Run ahaantii dal kastaaba jaaliyadiisa iyo ururadiisuba, dal kastaaba orodka iyo gurxadka ku jira. Markaa maadaama nahay jaaliyadda Jarmalka, weliba khusuusan anigu ah ka ururka Somali Community Service ee waddanka Jarmalka, magaalada Darmstadt, waxaanu martiqaad badan soo dhaweynay dhalinyaro badan oo ka timi xagga Hamburg, soo martay Frankfurt, Berlin, Hesse, Darmstadt, Frankfurt. Waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan. Dhalinyaro inkastoo ay qaar badan soo gaadheen, kuwa kalena waxaan leenahay soo gaadha. Waxaan idinkula talinaya, idinka codsanaya dhalinyaradaas meel kastaad joogtaanba inayna sharciyadiina iyo baasabooradiina aad dhugmatigiina haysataan oo aad sidii laydin aqoonsado soomaalinimadiina, in maadaama aad waddanka kusoo gasheen sifo sharciya. Qofku markuu qaxoonti dalbanaayo oo qaxoonti yahay, waxaa laga yaabaa Soomaalidu markay waddanka ku cusub tahay waxa ay tidhaahdaa sharcigaaga liq ama burburi, sharcigaaga qari. War sharciga wuxuu caddaynayaa inaad Soomaali tahay, wuxuu caddaynayaa soomaalinimadaada, wuxuu caddaynayaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga. Waxaan kula talinayaa dhalinyarada Ukraine ka soo gashay ee maanta waddanka dagaal ku dhacay Ukraine ka timi, waxaan kula talinayaa inay sharciyadooda ay haystaan oo ay marka ay qaxoontinimada dalbanayaan, kii jaamacaddiisa sii wadanaya, kii qaxoontinimo dalbanaya, mid walba uu sharcigiisa isku dhiibo, uu dhugmatigiisa isku dhiibo si loo aqoonsado soomaalinimadiisa.
Gudoomiyaha Darmstadt ee jaaliyadda Soomaaliyeed Jarmalka, Jamaal Axmed Muuse, ayaa ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey ee Soomaalida iyagu yimid Jarmalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo boqorka barta waa ku salaamay. Salaan ka bacdina waxaan soo dhaweyneynaa dhalinyarada oo ka yimaadeen wadanka Ukraine oo dhibka ka dhacay. Dhalinyaradaasaytoo meeshaas u joogtay waxbarasho aan wadanka Jarmalka kusoo dhaweyneynaa. Waxaana leenahay meeshaanayta si illegal kuma soo gelin, legal aa kusoo gasheen. Marka wixiina documentkiina dhan intaa xafidiin.
Marka tiradooda intay la egyihiin dhalinyarada?
Tiradooda wallaahi hadda magaalada Darmstadt waxaan ugu soo gaaray 20 aan insha Allah aan jecelnahay si fiican intaa usoo dhaweyn.
Waa tahay. Gudoomiye ku-xigeenka Cabdishakuur Germany ayaa isaguna ka hadlay.
Waa salaamta horta boqor bartamaha. Waxaan sheegi lahaa, waxaa sheegay guddoomiyaha sheegay in waa dad badan ilaa 20 meeyaan soo dhaweynay oo soo dhameynayay, maxaa la lahaa, Darmstadt iyo aageeda. Shalna waa aragtay mudaaraad ka dhacay Darmstadt in laga soo horjeeday moogta Ruushka gardarada ku sameeyey Ukraine. Fahantay? In waa aad baa ugu xunnahay, waana soo dhaweynaa dhallinyaradeena Soomaaliyeed, waana u taagannahay har iyo habeen.
Qaxootiga ayagoo ka soo qulqulaya dalka Ukraine oo ay Soomaalida ka mid tahay ayaa waxay soo gaarayaan dalka Jarmalka iyo weliba goobo kale ay ka mid tahay waddamada jaarka laha sida Holland, Belgium iyo meelo la mid ah. Maxamed Awas Mudday, warbaahinta qaranka, SNTV, Germany.
Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday inay joojisay kala fogaanshihii COVID-19, gaar ahaan gudaha xaramka ee Maka Almukarama iyo masjidka nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ee Madiina Almunawara. Waryahayga Cali Jaamic Cilmi Cali Kuus ayaa warkan Sacuudiga nooga soo diray.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa kadib markii ay aragtay natiijooyin wax ku ool ah laga gaaray ka hortagga faafidda cudurka coronavirus ee dalkan Sacuudi Carabiya iyo warbixinada qiimeynta wacan leh oo ay soo gudbiyeen hay-adaha caafimaadka ee la dagaalanka cudurkaasi, ayaa waxaa dowladda Sacuudi Carabiya ay soo saartay go'aano dhowr ah ee la xiriira in la joojiyey kala fogaanta dadka ee gudaha xaramka barakaysan ee Maka Almukarama iyo masjidka nabigeeni suubana, naxariista janno korkiisa ahaatee, ee Madiina Almunawara iyo dhammaan masaajidada ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo islamarkaana aysan waxba iska bedelin xirashada kamaamada wejiga inta lagu jiro gudaha goob kastaba. Haddaba go'aanadaasi ayaa waxaa kaloo lagu qeexay in xirashada kamaamada wejiga aysan daruuri ahayn meelaha furan amaba bannaanka, marka laga reebo goobaha xiran sida masaajidada, goobaha ganacsiga, maqaayadaha, moolalka, xafladaha iyo garoonada diyaaradaha, iyadoo islamarkaana la fasaxay guud ahaan dhoofitaanka diyaaradaha kusii jeeda dibadda dalka Sacuudi Carabiya iyo imaatinka duulimaadeeda dibadda intaba. Haddaba arrimahaasi lagu baaqay ayaa waxaa kaloo ka mid ah in la joojiyey howlihii karatiinka rakaabka marka ay soo gaaraan dalka Sacuudi Carabiya. Xaaladda cudurka coronavirus ee dalkan Sacuudi Carabiya oo muuqatay mid horumar ballaaran laga sameeyey ka hortagga faafidda cudurkani ayaa waxaa loo aaneeyey arrintan in dowladda Sacuudi Carabiya ee dadaal mugla u soo gashay si loo xaqiijiyo sugitaanka iyo daryeelka caafimaadka bulshada ku nool dalkan Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Halkaa nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaana wararka Soomaalida ka baxsan. Ruushka ayaa bilaabay in bartilmaameed uu ka dhigto isgaarsiinta dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga UK ayaa sheegtay in Ruushka uu si ulakaca u bartilmaamsanayo xarumaha isgaarsiinta dalka Ukraine. Weerarkan kan lamid ah ayaa toddobaadkii hore lala beegsaday taawarka telefishinka ku yaala Kharkiv, taas oo sababtay in hakad uu gasho shaqada telefishinkaasi waddankaasi Ukraine. Sidoo kale wasaaradda internetka ee Ukraine ayay saameyn kasoo gaartay dagaaladii ama duqeymihii uu Ruushka ka wada gudaha waddankaasi Ukraine. Sidoo kale hogaamiyaasha caalamka ayaa waxa ay dhaleeceeyeen habka Ruushka uu u duqeynayo gudahaasi waddankaasi Ukraine, taas oo ka dhalatay ismariwaa ka dhashay in waddanka Ukraine uu ku biir gaashaanbuurta NATO. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in cunaqabateyn uu saaray, hase ahaatee u baahan tahay in la xoojiyo sidii loo garabsiin lahaa dagaalkaasi, sidii uga hortagi lahaayeen ciidamada Ukraine oo haatan kala kulmaya duqeyn fara ba'an ciidamada waddankaasi Ruushka oo qeybo ka mid ah waddankaasi maalmihii lasoo dhaafay ama muddo ka badan toddobaad duqeyn ka wada gudaha waddanka Ukraine. Waa hagaag. Guud ahaan akhyaarta nala socota ee warkii habeenaad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawa waana intaas. Anigoo Cabdiqaadir Shacbi idin socodsiinayay, inagoo isku duwan tan iyo warkan warkiisa xiga, waxaan leenahay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.